Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynayn sharaftaydan dhowray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada oo toddobaadkiiba laba jeer aa ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka dhallinyarada waxaa inoogu marti ah Cabdiraxmaan Jamaal Caydiid Ibraahin oo ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee dalkani uu leeyahay. Cabdiraxmaan waxaanu ugu horreyn weydiinay halkii uu ku dhashay iyo halkii uu wax ku bartay iyo goobihii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Waxaan wax ku bartay dugsiga hoose, dhexe iyo saraba Hargeysa. Waxaan ku soo koray magaalada Hargeysa dhammaan daadiidu intahayd. Shaqooyin badan baa kala qabto kala duwan. Dalka Maleeshiya waxbarashaan u tegey, wadanka Sweden waan tegey waxbarasho iyo deganaashaba waan u joogay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, barnaamijkan dhallinyarada inta badan waxaanu kaga hadalnaa duruufaha, waayaha iyo arrimaha dhallinyarada la xidhiidha. Bal marka aad eegto dhallinyarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, duruufo intee la-eg baa haysta baad is leedahay xilligan?
Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa haysta duruufo badan oy kow ka yihiin shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarada ku habsaday, oo labada dhinacba ka imanaysa, ta xukuumad ahaan iyo ta iyaga dhalinyaro ahaanba haysata. Haddii ay labadaasi iskaashan lahaayeen, wax badan laga fikri lahaan ay ka gudbi lahaayeen. Waxa haysataa oo ugu weyno caqabada ugu xun ay tahay ee soo wajahday dhammaantood ay ka siman yihiin in yar mooye, waxa weeye hal xunoo qabyaalad la yidhaahdo oo ku kaliftay inay shaqa abuur la'aan ay ku dhacdo ah, oo halka kaga fikiri lahaayeen si ay wax u abuuri lahaayeen ku fikirayo qof waliba ama ree hebel ama ree hebel ama ree hebel. Marka dhalinyarada caqabada ugu weyn haysata waxa weeye qof waliba inuu qabyaaladda intuu iskaga hadho oo uu ka xoroobo, uu caqli xoro noqdo oo uu idhaahdo anigu adeerka ma aqaana, dantaydaan garanaya, dantiisuna waxay ku xidhantay u raacaa ayaa ugu muhiimsana taasa jirta.
Waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa dadka ugu badan ee dalkan uu leeyahay. Dhallinyaradu marka ay ka soo baxaan qaybaha kala duwan ee aqoonta ee jaamacadaha ay dhammeeyaan, inta badan ma abuuraan wax xirfad ah. Maxaad markaa dhallinyarada u soo jeedin lahayd iyo dowladda xukuumaddoodaba oo aad tala ahaan maanta barnaamijka dhallinyarada uga faa'idaysan lahayd?
Waa su'aal aad iyo aada u fiican oo muhiim ah oo in fikir laga dhibta ay tahay hawshaas. Number one, horta adduunyadu qofku marka uu ka soo baxo dugsi sare jaamacad buu tagaa. Inta dadka iminka Yurub oo kale 70% jaamacadda ma tagaan, 10%, 15% baa taga. Dadkaasi ee aan jaamacadda tegin, 70-ka kale dhalinyaradii waxay galaan wax xirfad la yidhaahdo. Xirfaddaas waxa weeye qofku inuu barto waxa ku shaqo tegi karo oo ah farsamo gacmeed ama maskaxeed, hadday noqoto niijaaroo kale, hadday noqoto wastaadoo kale, hadday noqoto makaanig oo kale. Qofku at least waa inuu xirfadu ku shaqo tegi karo abuurtaa oo uu bartaa dee. Marka qof dhalinyaro reer Somaliland dhammaantood waxay doonayaan inay xafiis wada fadhiistaan oo tay iyo xafiis wada qaataan. Tay iyo xafiisna lama wada helayo. Ninka xafiiska fadhiya waa ninka ka soo bilaabay wastaad, injineer noqday, construction company yeeshay, ayaa xafiis fadhiistay. Muhiimaddu waxa weye focuska in la saaro xirfad, in dadkan loo abuuro dhalinyarada ay soo koraysa markay secondary ka baxaan ama dugsiga dhexe. Taasi waxay ka imanaysaa dhinaca dowladda oo ah dowladdu inay farsamada gacanta oo kale, farsamada gacanta loo yaqaana, farsamada gacanta haddii la abuuri lahaa oo dadka xirfada la bari lahaa oo la xoojin lahaa, waxay ka kaafi lahayd shaqa la'aanta, wax weyn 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 bay buuxin lahayd. Marka taasaan soo jeedin lahaa anugu.
Waayahay, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland kaalin intee lag bay ka qaadatay horumarka dhallinyarada ayaa la odhan karaa?
Ilaa imika waxay ka qaadatay kaalin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo ah inay dhalinyaradii ay u casriyeyso garoomada si ay dhalinyaradu ay u xiiseyso sportski. Aad iyo aad baan u ammaanaya qaybta dhalinyarada iyo wasaaradda iyo ciyaaraha oon ku hambalyeynayaa. Waxaa muhiima un inay sii xoojiso oy meel saarto isdhexgalkii dhalinyarada ee degmooyinka iyo gobollada oo ay xoog saarto, hadday noqoto sida dee dowladaha la isku dhexgeliyo dadka, hadday noqoto koob oo kale ay koobab u qabato, ay u kala magac bixiso, u qayb qaybiso, sida Ingiriiska oo kale imika FA Cup, Premier League, waxaasaa la kala dhahaa. Dhalinyaraduna intooda badan way xiisaysaa, xiisay noqon lahaayeen, wax badan bay kaga beeri lahaayeen oo xumaana. Marka dhalinyarada intaasan wasaaraddan u soo jeedin lahaa, waxqabadkeedana aad baan u ammaanaya.
Waa hagaag. Xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, kaalin intee leeg baa kuu muuqataa oo aad isleedahay dhallinyarada way siisay?
Wallaahi haddii aan qiimeeyo, alxamdulilah, dhalinyarada qiimaha ay siisay waa qiimihii ugu wanaagsanaa iyo qeybtii libaax ee ay dowladihii Somaliland intay jirtay ay siiso muhiimaddeeda. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa, waayo waxaanu arkaynaa dad badanoo ay siyaasaddu u xidhnayd baan helinba fursadihii, oo hebeladii la yaqaanay meesha maanta ma jiraan, oo nin dhallinyaraba meeshii la keenaya oo shaqadii ama la geenaya ama xilkii loo magacaabaya wasiirnimada ahayd. Qayb libaax bay siisay oon aad iyo aad ugu hambalyeynaya, madaxweynaha ku ammaanaya, alxamdulilah.
Dhallinyarada guud ahaan Somaliland, maadaama maanta barnaamijka dhallinyarada aad ka hadlayso, maxaad soo jeedin lahayd maanta?
Waa arrin wacan. Waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyaro reer Somaliland in aynu focuska la saaro sideeba wax loo abuuri karaa. Dadkoo isku tagunba wax abuuri karaa. Inta la kala xidhxidhan yahay ee nimba meel ku xidhan yahay fikir kuma imanayo. Qofka haddaad aragti ku diidin, waxaad ku diidaa intan laga wada midaysan yahay Somalilandnimada. Cidda doonto ama xisbiga doonto ama gobolka doonto ama degmada doonto, waad waxqabadkeeda iyo fikirkeeda waad qabi kartaa, laakiin wixii laga midaysan yahay dan dadka u ah ee adigana kuu ah ayaa kuu muhiima. Marka waxaan soo jeedin lahaa danta dhalinyarada qof walba tiisa ka fikiro, siduu siyaasigu uga fikirayo kursiga siduu ku gaari lahaa iyo cidduu ku gaari lahaa. Alxamdulilah, taasaan usoo jeedinayaa inay wax weyn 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 ay wax ka qabato oo ay wax tarayso iyaga iyo dadkaba iyo qarankaba iyo mustaqbalka qarankiisa. Qarannimada laguma dhiso ama kuma dhismo 30 sano, kuma dhismo 50 sano, kuma dhismo qarni. Qaran marka la dhisayo wuxuu ku dhismaa muddo badan. Sawirkeeda lalahaadaa, dulqaadkeeda lalahaadaa, waxtarkeeda lalahaadaa. Muhiimaddu waxa weeye qaran kuma dhisi karno ama kuma dhismi karo ama ma buuxin karo. Dhallinyaramadu waxay ku lahayd qaranka 30 sano, 30 sano Somaliland jirtaa. Dulqaadkeeda waa inaanu yeelanaa, Ilaahayna ka baranaa inuu meel wanaagsan inagu hago oo inagu hanuuniyo, madaxdeennana dulqaad iyo hanuun wanaagsan Ilahay naga siiyo.
Adiga Cabdiraxmaan ahaan, Cabdiraxmaan Jamaal Caydiid, qof waliba qofuu ku daydaa. Yaad ku dayan jirtay markii aad markaasi waxbarashadaada kusoo jirtay iyo iminkaba, yaad ku dayataa?
Horta qof lagu daydo waxa ugu wanaagsan nabigeena suban caleyhi salaatu wasalaam. Ku dayashadiisa waa muhiim, laakiin bini'aadanimada iyo nebiga iyo nebinimadeenaasi caleyhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed, dee lama wada bixin karo. Laakiin stylekayga liidharnimo, hogaannimadu ee aan ku dayda ama aan yidhaahdo waad noqon kartaa waa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Hogaamintiisa aad u jeclaa, fikradiisa aad u jeclaa, daacadnimadiisa aad u jeclaa, cadaaladnimadiisa aad u jeclaa, go'aan qaadashadiisana aad u jeclaa. Saasaan markaa aan ku doortay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Marka la eego siyaasadda dalkeenna iyo dhallinyarada, sideed u aragta adugu?
Siyaasadda dalkeenna iyo dhallinyaronimadu way isku milantay. Dhallinyaronimadii la jihayn lahaa waxay kusoo dhex milmeen siyaasaddii, iyaguna isjihayn lahaayeen. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaro kala duwa siyaasigu waxa uu doonayo iyo siyaasaddaadu waxaad adigu aad ku doonayso. Inoo kala qaada siyaasad iyo horumarkiina. Siduu siyaasigu u fikiro adna ha u fikirin dee adoo nin dhalinyaro ah. Waxaad u fikirtaa siduu horumar ku gaadhi lahayd. Inoo kala qaada siyaasadda iyo dhallinyaronimada ayaan soo jeedin lahaa.
Waa hagaag. Kaasi waxuu ahaa Cabdiraxmaan Jamaal Caydiid Ibraahim oo barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan marti noogu ahaa. Barnaamijkan oo kalea intaynu isugu imanayno, dhammaantiinba dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haysoo dhaweynine waxaanay dhammaynin sharaftaydan dhowray. Haysoo dhaweynine waxaanay dhammaynayn sharaftaydan dhowray. Gahayo argaba.